Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weli may dareemina, war dadkii maxaa helay? Waa su'aal aynu weydiinayno reer Waqooyi Bari. Aamusnaanta waxa weeye runtii waagii baryey ee bilicda sanaa ee maxaa ku dhahday Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku makansaday reer Waqooyi Bari iyo sida ay weli u aamusan yihiin ayaynu isweydiinaynaa. Waxaynu kaloo hambalyo aynu u diraynaa walaalaheenna Puntland oo berrito ay tahay waxa weeye maalintii la aas-aasay, maxaa ku dhahday, Puntland, sanad guuradii, maxaa ku dhahday, 27aad. Waxaan leenahay hambalyo 1da waxa weeye Agos iyo markaas sii gudbiya insha Allah. Haddaan ku horrayno, waxa weeye weli may dareemina, war dadkii maxaa helay? Ilaa maanta waxaan eegayey waxa weeye maxaa ku dhaha bal dareenka dadka Waqooyi Bari sida ay magaranaysaa uga falceliyaan maamulkii, maxaa ku dhahday, ay sugayeen muddada waxa weye maxaa ku dhahday rubuc qarniga ah ama ka badanba ee loogu dhawaaqay xalayto. Waxaan sugayay bal hadda maanta maxaa dhici doona. Waxaan arkay waxa weeye maxaa ku dhaha laba fariimood ama saddex fariimood. Fariin ka timi Biyo Guduud oo ay ahayd inay magaranaysaa runtii doorkooda ay qaateen reer Biyo Guduud oo ay dareenkooda muujiyeen oo ay caddeeyeen mowqifkooda caddeeyeen. Waxa aynu dadka ka maaragtay aynu ka eegaynay waxay ahayd intaas bay ahayd. Waxaynu kaloo aragnay aqoon-yahan Badhan ka soo diray qoraal oo iyana taageeradooda muujiyey, aqoon-yahano waxa weye reer maxaa ku dhahda Waqooyi Bari ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeye odayaal kale iyana waan arkaya oo isla Badhana. Intaas baan u malaynayaa inay ku eg tahay waxa weeye maxaa ku dhahday hambalyooyinkii iyo waxa weye kolley inta aynu ka aragnay. Wax soo socda ma sheegi karo, laakiin maadaama aynu dareensanayn dadku inay u ooman yihiin isbeddel, inay u haraadan yihiin isbeddel, inay maxaa ku dhahda baahi weyn u qabaan isbeddel, waxa weeye maxaa ku dhahday waxa aynu lahayn marka loogu dhawaaqo maamulka waxa weeye waxay u soo dhoweynayaan si kaliya laaba, qalbigay u sii daynayaan, waana diyaar shacabku. Arrintaasi waxa weeye maxaa ku dhaha weli calaamatu su'aal baa saaran. Marka waxaynu isweydiinaynaa insha Allah bismillaahi kariim, waxay sugayaan dadku marka maamulka la dhiso mise dee dareenkoodaba caynkana oo dadku waxa weeye maba ogaba inay mas-uuliyadi saaran tahay? Dadka shacabka ah ma ay oga miyaa in mas-uuliyadi saaran tahay, in dareenkooda ay dhibtaan ay wax weyn goynayso, in la bini aadanku ay eegayaan caalamku, waddamada daneeya maxaa ku dhahday Africa iyo Geeska Afrikaba ee weliba doonaya inay dadkan kala qaybqaybiyaan, inay isha maaragtay ay eega daawanayaan hadba sida ay dadkaasi uga jawaabaan iyo dareenkoodu siduu yahay iyo feejignaantooda iyo isku tashigooda iyo isku duubnaantooda iyo mowqifkooda masiiriga ah sida ay maaragtay u aaminsan yihiin ayaa wax lagu goostaa. Ma halka Soomaalidu ay ka tiraahdo gashaanti aamis baa lagu meeriyaa, lagu meheriyaa. Marka waxaan leeyahay reer maxaa ku dhahda Waqooyi Bari, aad iyo aad iyo aad baad u gaabinaysaan, doorkii la rabayna ma qaadanaysaan. Waxaa loo baahan yahay inaad kacdoonkii buluugga ahaa oo kale oo hadda kacdoon waxa weeye maxaa ku dhaha Waqooyi Bari State ah oo calanka Waqooyi Bari State iyo calanka waxa weeye maxaa ku dhaha Jamhuuriyadda Federaalka ah meel walba la geyn doono, caalamka la gaadhsiin doono. Kacdoon sida caalamka loo gaadhsiinayaana waa in degmooyinka ay dadkani degaan Waqooyi Bari ay maxaa ku dhahda ka muuqdaan oo magaalo walba laga soo baxaa oo magaranaysa maxaa ku tuulo walba laga soo baxaa oo dadku ay maxaa ku dhahda caddeeyaan, maxaa ku dhahda dhammaan qaybaha bulshadu ay dareenkooda muujiyaan, dhalinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar. Waxaa la doonayaa taasi waxay u noqonaysaa.
Waxa weeye difaac, dhiirigelin bay u noqonaysaa maamulka iyo dhammaan actifiistayaasha dadka ku mashquulsan. Waxa weeye, maxaa ku in maamulkan uu hirgalo, shaqeeyo, maamul barwaaqa soorana noqda, dadka la maxaa ku dhaha la samata bixiyo, dalka la samata bixiyo. Dadka waxay u noqonaysaa, maxaa ku dhaha, dhiirigelin bay u noqonaysaa. Cadowgana rubuc bay ku ridaysaa iyo maxaa ku dhaha walwal bay ku ridaysaa. Marka ma garanayo aqoonta reer Waqooyi Bari meesha ay jirto iyo sida ay wax u arkayaan, ma garan karo. Waa duufaan, kacdoonka shacabku waa duufaan weeye. Rabiicul Carab baynu u baahannahay oo kale in maxaa ku dhahday la tallaabada, waxa weye, maxaa ku dhaha, lasii bilaabo hadda ayaa loo baahan yahay. Marka arrintaa waxaan ku celinayaa mar kale, mar kale aan ku celinayaa, reer Waqooyi Bari, gaar ahaan reer Sanaag, waxaa laydinka sugayaa waxa weeye, maxaa ku dhaha, inaad dareenkiina muujisaan, inaad dareenkiina muujisaan, inaad waajibkiina gudataan, inaad damiir isu yeeshaan, inaad waxa weeye sharafkiina difaacdaan, inaad tustaan waxa weeye dadka idiin iman doona, wufuudda idiin iman doona, sida aad ugu diyaarsan tihiin, sida aad ugu diyaarsan tihiin, sida aad u soo dhoweyn doontaan. Hadda ayaa loo baahan yahay inaad facaawisha aad tallaabooyin sii qaataan. Ilaahay ha idin waafajiyo baan idin leeyahay. Arrintaasi waa taagan, weli waa taagan tahay. Waxa weeye kamana hadhi doono insha Allah ilaa aad garataan, ilaa aad garataan. Sababtaan sidaa u leeyahay maanta waxa weeye, maxaa ku dhaha, waxa la haysto iyo maxaa ku dhahday waxa saldhigga u ahaa, waxa keenay dhallinyaro, waxa weeye gabdho iyo wiilal isugu jira iyo bulsho dhaqaaqday oo gilgilatay oo waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, ka hor timid dulmigii iyo maxaa ku dhahda dhagarihii waxa weeye, maxaa ku dhahda, goonigoosatadu ay muddada 17-ka sana ay ku hayeen. Waxa jejebiyey oo jiidhay oo duufaanta, maxaa ku dhahda, hawada qaadsiiyey waa kacdoonkii weeye. Xabaddii dhacaysay waxaa dhalay kacdoonka. Guushii Gooja Cadde waxaa dhalay kacdoonka. Gobonnimada dowladnimada ee maxaa ku dhahda SSC, maxaa ku dhahda, Khaatumo ee 2 sano jirsatay waxaa dhalay kacdoonka. Ma garanaysaa, maamulkan hadda cusub ee Waqooyi Bari, maxaa ku dhahday, Soomaaliya waxaa dhalay kacdoonka. Haddii aan kacdoonkii dhali lahayn, intaasba ma ay jirteen. Saa darteed waxaan leenahay dadka waxa weeye reer Waqooyi Bari ee gobolka Sanaag jooga iyo kuwa Cayn jooga iyo kuwa Sool jooga, dareenkiina inaad muujisaan waa lagama maarmaa wey. Allah idinku duwo baan idin leeyahay. Waayo, sidaan hore u sheegay, tuugga iyo dabadhilifka iyo danaystaha oo dhan waxa weeye, maxaa ku dhahda, waxaa ku ka adkaanaya waxa weeye midnimada shacabka, dareenka shacabka, feejignaanta shacabka. Marka Allah idin waafajiyo. Intaa waxaan kaga baxayaa, weli maxaa ku dhahday, maxaa dadka weli may dareemine, weli may dareemine dadkii maxaa helay. Marka waxa weeye, maxaa ku waxaynu u gudbaynaa hambalyada waxa weeye, maxaa ku dhahday, Puntland oo berito ay tahay 1-dii, maxaa ku dhahday, 1-dii August. Waxaan leenahay hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo daayo maamulkeenna labaad, walaalaheenna labaad, garabkeenna, gaashaankeenna. Ilaahay ha inoo daayo. Rabbiga weyn oo waaxidka ah ha barwaaqeeyo, badhaadhaha siiyo. Waxa weeye Rabbiga weyn. Marka waxaan leeyahay hambalyo walaalaha qaaliga ahow, hambalyo, hambalyo. Waxaa Soomaalida waxay tidhaahdaa ama buur ah ama buur ku tirsanow. Waa buur Puntland waxa weeye insha Allah Waqooyi Bari ay ku tiirsan tahay. Waqooyi Barina waa maxaa ku dhaha Puntlandna waxa weeye maxaa Waqooyi Bari waxay u tahay buur ay ku tiirsan tahay iyo difaac bay u tahay. Sidaa in loo fahmo ayaa loo baahan yahay. Waa laba mataanood oo iswalaala ah oo wada dhashay ama maxaa ku dhahday oo magaranaysaa isu baahan oo kalama maaranta ah, wanaagooduna uu ku jiro laba maamul oo isgarab yaalla oo isgarabsada. Ninkaan garanayna isaga waxaan hambalyaynayaa rag badan oo siyaasiyiina oo reer Puntlandna oo hambalyeeyey, oo ugu horeeyo maxaa ku dhaha Cabdiweli Gaas. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, ninkii la odhan jiray, allahuma salli calaa Maxamed, maxaa ku dhahda nimankii, maxaa ku dhahda ninka, rag badan oo hadda magacyadoodii aanan magaranaysaa runtii halka kusoo koobi karin ayaa hambaliyeeyey. Dhaqan baa hambaliyeeyey. Insha Allah bulshada waxa weeye reer Puntland intooda badan inay ku qanacsan yihiin oo ay ku faraxsan yihiin oo ay jecel yihiin maamulkan Waqooyi Bari Soomaaliya inuu istaago, maamul rasmiya noqdo, Waan ogahay sidaan, maxaa ku dhaha, wadkayga u ogahay baan u ogahay. In yar oo siyaasiyiinta laqaar la aragtiya baa jirta oo aan, maxaa ku dhahda, qalad fahamsan. Intaasina waa waaqicay fahmi doonaan. Waxaan rabaa Siciid Cabdulaahi Deni halkan fariin inaan uga diro. Mudane madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxa weeye, maxaa ku dhahday, runtii maamulkan waxa weeye, maxaa ku dhahday, dhismihiisa qayb baad ku leedahay, oo waxa weeye doorkii hore ee dagaaladii, maxaa ku dhahday, doorkii aad ka qaadatay door shariifa buu ahaa. Waxa weeye waxaadna magaranaysaa, maxaa ku dhahday, ay ahayd inaad doorkaagii shariifka ah sii wado ilaa maamulkani uu, maxaa ku dhahday, lugihiisa isku taago. Adigaana caddeeyey oo yidhi: "Annagu waxaanu tixgelinaynaa rabitaanka, maxaa ku dhahday, bulshada SSC baanu tixgelinaynaa." Waxay ahayd qodobkaas, waxa weye, maxaa ku dhahday, rabitaankaasi waxa ku lifaaqan danta Puntland iyo, maxaa ku dhahday, danta, maxaa ku dhahday, waqooyi bari Soomaaliya. Waa laba, waa dana mataana ah oo isku mida wey labadoodabana. Ninka siyaasiga ee aragtida fog waxay dantu ugu jirtaa maamul garab taagan oo walaalkiisa oo, waxa weeye, maxaa ku dhahday, la siyaasada oo ay isbahaystaan oo wax wada qabsadaan. Halka aad, waxa weeye, gooni goosatada aad kuraasta u raadinayso, waxaa kaaga, maxaa ku dhaha, awlaysnaa inaad walaalkaa aad gacan qabato, inaad walaalka aad tabantaabiso, inaad tiraa horu soco, maamul noqo. Waxa weeye, maxaa ku dhaha, sharaftaadu halkaasay ku jirtay, karaamadaadu halkaasay ku jirtay, kursigaagu halkaasuu ku jiray. Waxa weeye, laakiin ma garan, ma garan oo waxa weeye naf iyo shaydaan baa qaalib kaa noqday, saaxiibba xun baa ku helay baan ku leeyahay, maxaa ku dhaha, Siciid Cabdulaahi Deniyow. Sidaa darteed ka joog, ka noqo. Waxa weeye cadowga ummadda Soomaaliyeed oo aynu ognahay oo Imaaraada oo aad saaxiib la tahay, adigana dan kuuma wado, Puntlandna dan uma wado, ummadda Soomaaliyeedna dan uma wado. Waxaan ku leeyahay, waxa weeye, siyaad feker, 100 goor feker. Waxa weeye kursi waad jeceshahay inaad ummadda Soomaaliyeed hogaamiso, hankeeda waad leedahay, laakiin dariiqa aad u maraysay shalayto, sidaa dariiqa aad uga qaldantay oo walaalkaagii madaxweynaha ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad, waxa weeye, laguu adeegsaday oo aad geed gaaban dhaqaalahaagii iyo wakhtigaagii iyo wakhtigii Puntland ay kaaga baahnayd inaad gelisaba aad ugu bixisay inaad Farmaajo, waxa weeye, aad ka qaaddo, maxaa ku dhahday, jagada oo aad habeen iyo maalin aad ku dhawaaqaysay. Waad aragtay, maxaa ku dhahday, maxsuulkeedu waad aragtay, maxsuulkii kaaga soo baxay iyo midhiha aad beeratay. Waxa weeye, Siciid Cabdullaahi Deni, waad aragtay. Ha isku dayin inaad, waxa weeye, midho kale oo khadhaadh oo ha dhowto aanad liqi karin inaad beerato, inaad beerto. Waayo haddaad waqooyi bari Soomaaliya aad ishortaagto oo aad isku daydo, waxa isku cuna duubto oo aad, waxa weeye, istira halkaasay wax kaa jiraan, halkaas Siciid Cabdulaahi iyo Daniyo waxba kaama jiraan. Wallaahi waxba kaama jiraan, oo bilaahi khasaare waxaan ahayn kaama jiraan. Wax faa'iida ihi kaama jirto. Anaa kuu sheegaya, wax faa'iida ahi halkaa kaama jirto. Faa'iidadu waxay kaa jirtaa walaalaha inaad dhisto, inaad tabantaabiso, inaad dhammaystirto, inaad, waxa weeye, tidhaahdo, waxa weye, horu socda. Taa ayay faa'iidadaadu ku jirtaa. Creditkaaga siyaasadeed halkaasu ku jiraa, magaranaysa, aad Soomaaliya iyo kan Puntland ba halkaasu ku jiraa. Waxaan ku leeyahay, walaalow gacalyow, Puntland badbaadi, Puntland badbaadi. Puntland baa hadda, maxaa ku dhahday, taa haysa oo, ma garanaysa, maxaa ku dhahday, aad iyo aad iyo aad u xanuunsanaysa. Walaalow, Puntland badbaadi oo, waxa weeye, maxaa ku dhahday, waqooyi bari isgarab taag. Waayo badbaadada Puntland waa isgarab taagga waqooyi bari. Haddaad waqooyi bari isgarab taagto oo aad, maxaa ku dhahday, walaal ka dhigato oo aad soo dhowaysato, Puntlandna waad badbaadisay. Haddaad, waxa weeye, isku daydo inaad dhibaatayso waqooyi bari, ogsoonow waxaad burburinaysaa waxa weeye waa Puntland, waa Puntland. Waayo Puntland walaalkoodii garabkooda haddaanad xitaa wax kale u geysan oo dhibaato ah, Puntland waxaad magara maadaamaad walaalkood aad dhibayso, walaalkood aad dhibaataynayso, walaalkood aad, magaranaysaa, wiiqayso, awooddiisa aad wiiqayso, waxay la mid tahay adigoo Puntland burburiyey. Marka waxaan ku leeyahay, Siciid Cabdulaahi Deni, oo Allah ku garansiiyo. Hadal wanaagsanna waan ogay caawa inaad hadli doonto oo khudbad aad jeedin doontee, hadal wanaagsan oo adigana kuu cuntama.
Ummadda Soomaaliyeedna u cuntama, reer maxaa ku dhaha Waqooyi Bari iyo reer Puntlandna qanciya, Ilaahay ha kaa soo saaro baan ku leeyahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ha la sii gudbiyo barnaamijka oo meelo dhaadheer ha geeya, ha la geeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.